Ugu dambeyn, waxaa soo xirmay qorshe kaste oo Madaxweyne Farmaajo uu ku doonayay in lagu joojiyo xildhibaanada dhowaan lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxaa la dhaariyey 16-kii xildhibaan ee doorashadooda loo wareejiyey Ceelwaaq. Halka ay dhaarintu ka dhacaysana waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale xogayaha guud ee golaha. Waxaa fashilmay qorshe kasta oo la doonayay in goobta dhaarintu ka dhacaysa lagu geeyo xubno kale oo la sheegay in lagu soo doortay magaalada Garbaharey. Waxaa la arkayay muuqaallo ay duubeen xubnahaasi oo hortaagan xarunta Afisyooni oo lagu wado in lagu qabto doorashada guddoonka labada aqal iyo kan madaxweynaha, islamarkaana la hor istaagay inay galaan xarunta. Warar aan helnay ayaa sheegaya in ciidamo ka socda NISA ay isku dayeen inay weeraraan goobta ay ka dhacaysay dhaarinta xildhibaanada oo ah Hotel Airport. Goobtan oo ah meel ammaankeeda si weyn loo adkeeyo ayay ku fashilmeen in ciidamadan ay carqaladeeyaan, sida ay noo xaqiijiyeen xubno goobta ku sugnaa xilligaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa muddo dheer dagaal ugu jiray sidii uu gacantiisa ugu soo xulan lahaa xildhibaanada reerkiisa iyo kuwa kale ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Gedo. Si Farmaajo uu u gaaro dantaasi, waxa uu ciidan xoog leh u daabulay gobolka Gedo, waxa uuna maamulka gobolkan ka jaray maamulka Jubbaland oo uu hoos tegay. Waxaa hadda muuqata inaysan shaqayn falsafadda Madaxweyne Farmaajo ee shantii sane ee lasoo dhaafay, taasi oo ku salaysnayd xoog iyo lacag, sidoo kalena ka fogeyd siyaasad nabadoonayn ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo kooxda Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa ku guulaystay in deegaan doorashada labaad ay ka wareejiyaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Inkastoo Madaxweyne Farmaajo uu soo saaray wareegto uu ku diiday go'aanka Ceelwaaq loogu wareejiyey doorashada, haddana ma aysan jirin cid wax ka soo qaatay wareegtadaas, iska badaa inay saamayso doorashadee. Hadda waxaa lagu wadaa in maalinta berri ah oo taariikhdu ay tahay 26-ka bishan in lagu doorto magaalada Muqdisho guddoonka aqalka sare, iyadoo maalinta xigta la dooran doono guddoonka golaha shacabka. Xubnaha lagu soo doortay Ceelwaaq oo qaatay shahaadada xildhibaannimo iyo kaararka aqoonsiga, sidoo kalena la dhaariyey, ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan doorashada guddoonka golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay si uu uga hortago doorashada guddoonka golaha shacabka in ciidamo uu ku jartay afaafka hore ee madaxtooyada, kuwaasi oo baarayay gaadiidka ay saaran yihiin xildhibaanada, iyadoo laga raadinayay 16-ka xubnood ee lagu soo doortay Ceelwaaq si looga reebo islamarkaana looga hortago inay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka uu ku shaqeeyo ee Villa Hargeysa. Isla sidaasi oo kale, Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inuu isku dayayey islamarkaana uu abaabulay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaasi oo la sheegay inay ku howlanaayeen baajinta kulamada baarlamaanka si looga hortago doorashada guddoonka golaha shacabka iyo in xubnaha lagu soo doorto Ceelwaaq ay qayb ka noqdaan xildhibaanada baarlamaanka ee wax ka dooranaya guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka.